Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Maantay waxaa la bixiyey abaalmarinada laacibka bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee Premier League, macalinka iyo weliba goolka ugu wanaagsanaa. Haaland oo ah weeraryahanka kooxda Manchester City oo gool dhalin un hadda xilli ciyaareedkan suu u bilowdaba aada ugu wacdareynaya ayaa noqday laacibkii bishii Sebtembar lasoo dhaafay. Waxa uu leeyahay goolal ka badan ilaa iyo lix gool. Kulamada kooxdiisa ku hogaamiyey guushana waa kuwa gacantiisa ama lugtiisa uu ku keenay. Haaland ayaana maanta noqday oo loo cimaamaday laacibka bishii Sebtembar. Sidoo kale saaxiibayaal, macalinka kooxda Crystal Palace Oliver Glasner ayaa noqday isna macalinka bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar. Waxa uu ahaa unbeaten, bishaas lagama badin, waana hal mar ayaa laga badiyey oo bishan October markay bilaabatay ayaa laga badiyey kooxda Crystal Palace, taasoo Everton ay ka badiso, unbeatenka ay ka jebisay. Laakiin bishii hore kooxda Liverpool ayay ka jebiyeen, aada ayay ugu cadareynayeen. Oliver Glasner oo ah macalinkooda waa kooxda Crystal Palace ayaa hadda ah macalinkii ugu wanaagsanaa bishii lasoo dhaafay. Goolkii quruxda badnaa ee uu dhaliyey Zubimendi, ahaana mid shortaha banaankiisa uu ka laaday xili 3-0 ay uga badisay kooxda Arsenal kooxda Nottingham Forest, ayaa isna noqday goolkii ugu quruxda badnaa bishii Sebtembar. Zubimendi ayaana qaatay abaalmarinta goolka ugu quruxsan ee bishaasi. Saaxiibayaal, dhowaan waxaa ku dhawaaqay in ciyaaraha oo dhan uu isaga fariisanaya Jordi Alba oo muddo lasoo ciyaarayay Lionel Messi. Waxaa jira rikooro badan oo ay wadaagaan. Messi message-kiisii amase fariintiisii macsalaameynta ahayd waxa uu ku sheegay in uu aada uga xun yahay in uusan marka uu fariisto Jordi Alba uusan la ciyaari doonin Jordi Alba, dhanka bidixna uu ka waayi doono wixii caawinaad ah ee uu ka heli jiray. Wuxuuna sidoo kale ku baroortay Messi: "Caawinaadii quruxda badnayd ee banooniyada aad iisoo celin jirtay yaa isiin doona?" Hadda rikoorka sida sawirkan aad ka arkaysaan, labadan wiil waa Messi iyo Jordi Alba, rikooro ayaa u yaala. Messi waxa uu caawiyey oo goolal Jordi Alba uu dhaliyey, 13 gool ayuu Messi u baasay Jordi Alba, oo Messi ayaa baasay, Jordi Alba ayaana dhaliyey, halka Jordi Alba uu baasay 31 goolal uu dhaliyey Messi intii ay wada joogeen Barcelona iyo weliba kooxda Inter Miami. Saaxiibayaal, toddobaadkii hore markii Arsenal ay ciyaareysay waxay ahayd guushii 177aad ee uu gaaro Arteta. Kulankiisii 300aad ayuu guushaasi ku gaaray. Hadda waxa uu soo galay shanta boos ee ugu horeysa ee macalimiinta ugu fiican uguna top 10-ka ah lixda kulan amase lixda kooxood ee ugu sareysa Premier League hogaamisa. Boosaskan waxaa ku jira George Klopp ama Jurgen Klopp ayuu ka bareejiyey oo hadda ay isku dhibca yihiin ama iska yihiin 177 guulood oo Premier League ah ayuu Klopp gaaray. Artetana Sabtigii lasoo dhaafay kulankiisii 300aad ayuu ku gaaray. Sidaas ayuuna Arteta ku noqday macalinka shanaad ee qaanada ugu sareysa soo gala. Waxaa uga sii horeeya oo hogaaminaya dhanka guulaha Premier League Guardiola oo isagu ka horeeya macalimiintan oo idil. Sidoo kalena waxaa ku jira Jose Mourinho iyo Kenny Dalglish oo dhammaantoodba booskan kusii jiray. Guardiola waxa uu haystaa Premier League 219 guulood, halka Mourinho uu haysto 196. Douglas ayaa kaalinta saddexaad ku jira oo 185 guulood haysta. Klopp ayaa afraad fadhiyey, iyo haddana Arteta ayaa qaanadaas la soo galay oo waxa ay haystaan min 177 guulood. Sidoo kale saaxiibayaal, macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa isagoo laftirkiisa rikooro badan ay u yaalaan. 349 kulan oo uu leylinayay kooxda Manchester City, 250 guulood ayuu gaaray. 50 jeer ayuu bareejo galay, 49 jeerna waa laga badiyey. Waxauna u muuqdaa mid ka mid ah macalimiinta ugu halista badan. Xaaladda iyo hadalhaynta Lamine Yamal ayaa baryahan social mediaha aada u haystay, xilli isaga uu ka dhuumanayo social mediaha. Waxaa la arkayay sawiro gabdho uu la baashaalayay Oo uu soo dhigayay social mediahiisa bilo ka hor, laakiin hadda isaga ayaa lagu dhegan yahay. Taageerayaal badan oo banooniga dhankiisa isaga taageera ayaa xitaa cambaareynayay oo ku tilmaamayay wiilka inuusan fikerayn, islamarkaana uu degdegayo. Mbappe ayaa waxa uu ka hadlay oo soo hadal qaaday arrimahaas. Mar waxaa laga weydiiyey bal qaabka uu arko nolosha Lamine Yamal iyo weliba qaabka u socdo iyo inuu tala siin lahaa, waxa uu ku jawaabay Mbappe: "Wiilka yarka ah dhaafa, noloshiisa ha ku noolaado. Marka uu garaadsado asaga ayaa ogaan doona waxa u fiican iyo waxa u roon. Garoonka gudihiisa waa laacib, waa xidig banooniga markaas diiradda saara, laakiin banaanka garoonka ayaa ah waxa ay su-aaluhu ka taagan yihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, u dhaafa noloshiisa, isaga ayaa garan doona waxa u fiican marka uu garaadsado." Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, boortiyeeriga kooxda Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ayaa sidoo kale isna toddobaadkii hadda dhammaanayay waxa uu xiray rikoor kale oo soo muuqashadiisa ama safashadiisa ah. Hal koox boortiyaarayaasha u safta ayuu kaalinta saddexaad amase hadda kaalinta labaad ayuu ka jiraa. Waxa uuna hadda usii dhow yahay inuu baraajeeyo boortiyeerigii kooxda Arsenal, David Seaman. David Seaman waxa uu Arsenal u saftay Premier League hal koox boortiyeerayaasha u safta marka la xisaabinayo 325 kulan ayuu u saftay Arsenal David Seaman, halka Pickford oo ah goolhayaha kooxda Everton 300 oo kulan uu u saftay kooxdiisa Everton. Joe Hart oo horey boortiyeeri kooxda City u ahaan jiray, qarankana usoo qaban jiray Ingiriiska, ayaa isna 266 kulan u saftay kooxda Manchester City. Hadda Pickford kaalinta labaad ayuu kasoo galay boortiyeerayaasha halka koox ugu safashada badan marka laga hadlayo horyaalka Premier League.